Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah Itoobiya oo fariin culus u dirtay dalkaasi Eritrea, sheegtayna inaysan u babacdhigi karin ciidankooda. Maraakiib lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, shaqaalihii saarnaana xaaladooda aada looga dayrinaya, iyo weliba Talyaaniga oo iska fogeeyey ka qaybgalka dagaalka Iiraan. Aanse ku bilownay, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa dalab ka dhan ah Somaliland u dirtay qaar ka mid ah dalalka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta in aan loo ogolaan dhulkooda, dekedahooda, shirkadahooda iyo weliba nidaamyadooda maaliyadeed in loo adeegsado wax kasta oo sahli kara xiriir ama maalgashi lala yeesho Somaliland. Baaqan waxaa jeediyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, xilli uu ka hadlayay furitaanka shirka golaha Jaamacadda Carabta ee ka socday magaalada Ammaan ee dalkaasi Urdun. Wasiirka ayaase sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka walacsan tahay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo xiriirada caalamiga ah ee Somaliland la yeelanayso dalal iyo hay-ado kala duwan, isagoo ku adkaystay in Somaliland ay weli qeyb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: dowladda Soomaaliya waxa ay si ixtiraam leh uga codsanaysaa dhammaan dalalka Carabta inay hubiyaan in dhulkooda loo adeegsado maalgelin, fududeyn, sharciyeen ama caadiyeen wax kasta oo la xiriira gobolka gooni ogoosadka ee waqooyiga Soomaaliya, ayuu yiri Cali Balcad. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladaha Carabta inaanay u ogolaanin nidaamyadooda maaliyadeed, shirkadahooda, dekedahooda iyo weliba hay-adahooda kale in loo adeegsado wax kasta oo Soomaaliya ay u aragto xiriir aan sharci ahayn oo lala yeesho Somaliland. Wasiir Cali Balcad ayaa sheegay in arrintani ay la xidhiidho ilaalinta mabaadi'da, dhowrista midnimada dhuleed ee dalalka Carabta, isagoo oo xusay muhiimadda ay leedahay in laga hortago tallaabo kasta oo horseedi karta sharciyeen ama aqoonsi loo fidiyo dhaqdhaqaaqa gooni isutaagga, sida uu sheegay. Baaqa Soomaaliya ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysanayaan dadaalada Somaliland ee ku aadan ballaarinta xiriiradeeda dibadda, gaar ahaan xiriirka cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo Muqdisho ay mar kale ku celisay inay ka go-an tahay difaaca madax banaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku uu aqoonsan yahay. Dhanka kalena, waxaa sii kordhaya walaaca laga muujinayo xeebaha Soomaaliya xilli la afduubtay maraakiib shidaal siday oo marayay xeebaha. Walaac xoogan ayaa laga muujinaya xaaladda shaqaalaha saaran markab shidaal oo lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya, iyadoo qoysaska la haystayaashaasi ay sheegeen inay heleen hanjabaado toosa oo uga imaanayay kooxahaasi hubeysan ee markabkaasi qabsaday. Qoysaska badmaaxiintan ayaase sheegay in wadahadallada lagu doonayo sii deynta shaqaaluhu ay wajahayaan caqabado cusub, halka afduubayaashu ay ku hanjabeen inay dilayaan qaar ka mid ah la haystayaasha haddii aan muddo kooban gudaheed lagu bixin lacagta madax furashada ee ay dalbanayaan. Sida ay sheegayaan ehelada shaqaalahan, sideedda muwaadin oo u dhashay Masar iyo afar u dhalatay Hindiya ayaa wajahaya khatar sii kordheysa kadib markii kooxdii afduubatay ay sare u qaaday cadaadiska la xiriira bixinta lacagta madax furashada. Xaaska mid ka mid ah badmaaxiintaasi ayaa warbaahinta u sheegtay in heshiis hore oo laga gaaray lacagta madax furashada uusan dhaqan gelin kadib dib u dhac ku yimid habraacyada xawilaadda lacagaha. Arrintan ayaase la sheegay inay dhalisay cara ay muujiyeen afduubayaashu, waxayna intaa ku dartay in kooxdan hubeysan ay ku hanjabtay inay qaar ka mid ah shaqaalaha u wareejin doonaan deegaano buuraley oo fog si cadaadis dheeraad ah loogu saaro milkiilayaasha markabka, iyagoo dib u dhacaasi lacag bixinta ku timid iyagoo dib u dhaca lacag bixintaasi ku tilmaamay mid dhaawacaysa wadahadaladii socday.
Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda shaqaalaha la haysto, iyadoo la kaashanaysa safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo hay-adaha ay quseyso ee Soomaaliya, si loo xaqiijiyo sii deynta maxaabiista, si loo xaqiijiyo sii deynta badmaaxiintaasi. Wararka la helaya ayaase tilmaamaya in xiisaddu ay sii korortay kadib markii milkiilaha markabkaasi uu codsaday wakhti dheeraad ah oo lagu dhammaystirayo bixinta lacagta madax furashada, balse codsigaasi ay si cad u diideen afduubayaashu. Khuburo ku takhasusay arrimaha maraakiibta ayaase sheegay in hanjabaadaha noocan oo kale ah marar badan loo adeegsado cadaadis nafsi ah oo lagu dardargelinayo bixinta lacagta madax furashada ah, iyagoo xusay in kooxda afduubka geysatay aysan u muuqan shabakadihii burcadbadeed ee si nidaamsan uga howlgeli jiray xeebaha Soomaaliya sannadihii hore. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, dowladda Itoobiya ayaa fariin culus oo hanjabaad ah u dirtay Eritrea xilli xiisad culus laga dareemayo gobolka, dhaqdhaqaaqyana ay ka socdaan. La taliyaha arrimaha Bariga Afrika ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Getachew Reda, horeyna uu ahaa madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga, ayaa khudbad uu ka jeedinayay shirka sanadlaha ee Kuliyadda Amniga Qaran ee Itoobiya waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday Eritrea, isagoo sheegay in Asmara aysan u babacdhigi karin dalkaasi Itoobiya. Reda ayaa sheegay in Asmara aysan lahayn awood ay ku hor istaagto ciidamada dalkaasi Itoobiya, isaga oo sheegay in ciidanka dalkiisa dhinac kastaaba ay ka dhisan yihiin kana diyaarsan yihiin, islamarkaana aysan jirin awood caabin kartaa ama hor istaagi kartaa xilligan. Waxa uu sheegay in Eritrea caradii iyo gadoodkii ay ka qaadeen heshiiskii Pretoria weli ay ku maqan yihiin, taas oo meel xun la gashay, isagoo ku eedeeyey inay soo taageerayaan kooxaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi, balse aysan jirin awood ay ugu babacdhigi karaan ciidamada qaran ee dalkiisa. Hadalka hogaamiyihii hore ee gobolkaasi Tigrayga ahna la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli Eritrea ay u diyaargaroobayso guluf ka dhan ah Itoobiya, sidoo kalena diyaarsatay ciidamadeedii, halka ay taageero xooggan ay u fidinayso ururada hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa Itoobiya. TPLF, Eritrea iyo Jamhadda Fano waxa ay sameysteen gaashaanbuureysi ka dhan ah Itoobiya, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah taliska Abiy. Gobolka Tigrayga oo u muuqda meydaanka lagu ciyaari doono ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay dhinacyadu wadaan, waxaana TPLF ay dhinac kastaaba ka diyaariyeen ciidamadoodii, iyagoo maalin ka hor weeraro gantaallaha ku qaaday deegaankaasi Canfarta oo deris la ah gobolkaasi Tigrayga. Dalal badan oo reer galbeed ah ayaa ka digay colaad mar kale ka dhacda waqooyiga Itoobiya, iyagoo soo saarayay digniino ay u kala dirayeen dhinacyadan mindiyaha isku afeysanaya. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkeebe. Ugu dambeyntiina, Talyaaniga ayaa sheegay inaysan ka qeyb qaadan dagaalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegtay in dalkeeda uusan weligiis ka qeybgelin dagaalka Iiraan. Waxay sheegtay in xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu si qaldan u fahmay nooca duulimaadyada loo ogolaaday, dabadeedna uu saxay qaladaadkii, islamarkaana uu arrintan caddeeyey. Meloni waxay hadalkani ka sheegtay dhammaadka shir madaxeedka 36aad ee dowladaha Talyaaniga iyo Faransiiska. Waxa ay tiri, Roma waxay u hoggaansantay waajibaadkeeda iyo heshiisyadii la xiriiray isticmaalka saldhigyada, balse intaasi kama aysan gudbin mana aysan qaadin wax tallaabo oo dheeraada. Mark Rutte ayaa sheegay una sheegay warbaahinta Fox News in Yurub dhab ahaantii ay ahayd meel ay Maraykanku ku muujinayeen kuna adeegsanayeen awooddooda.
Isagoo ka jawaabaya hadallo oo madaxweynaha Maraykanku ku sheegay in xulafada NATO aysan Maraykanka si ku filan u taageerin xagaagii uu socday dagaalka. 500 oo diyaaradood oo Maraykan ah ayaa ka duulay saldhigga Maraykanka ee ku yaala Talyaaniga si ay u taageeraan howlgalka Epic Fury. Sidaas darteed taageeradeennu aad ayay u ballaarneyd, ayuu yidhi. Ka hor hadalka Meloni, wasiirka difaaca Talyaaniga ayaa sidoo kale sheegay in hadalka xogayaha guud ee NATO uu ka dhashay xamaasad, islamarkaana uu sababay isfaham la-aan. Ismaaciil Bageeye, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa ka falceliyey hadalladan xogayaha guud ee NATO, isaga oo sheegay in isbahaysiga milatari lagula xisaabtami doono ficiladaas ay ku kaceen. Ismaaciil Baqiya ayaa ku qoray bartiisa X: "Tani waa qirasho cad oo muujinaysa ku lug lahaanshiyaha firfircoon ee NATO ee dagaalkii gardarrada ahaa iyo kii sharci darrada ahaa ee lagu qaaday dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, waana xadgudub cad oo ka dhan ah xeerka sharciga caalamiga ah iyo weliba mabaadi'da asaasiga ah ee axdiga Qaramada Midoobay." Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tibinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.